Qiso cajiiba: wiil dhalinyaro oo dhibaatooyin fara badan u maray inuu qaato diinta Islaamka. Wuxuu kala kulmay qoyskiisa, saaxiibadiisa, uu si guud wadooyinkii uu soo maray kusoo gubi doonaa. Intaanu gudagelin, maalmahan hoos dhaca inugu dhegan, saaxiibayaal. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inta muuqaalkani daawanaysa, qof walba oo muuqaalkan ku dhufto weeyaan, in marka hore like noo saartaan, fikirkiina ka dhiibataan, muuqaalkan sidoo kale noo share garaysaan. Intaas daa samaysaan, YouTube-ka wuxuu muuqaalkan u arkaa mid xiiso badan, sidaa daraaddeeda dad fara badan ayuu gaarsiinayaa. Marne haddii intaasaan gaarno, waxaan helaynaa walaalo sida idinkoo kale qiimo badan oo qalbi nadiif leh, ina dhiirigeliya sidaad idinku ii dhiirigeliseen habeen iyo maalin. Waad mahadsantihiin, qalbiga idinka osooni. Aan gudagalno qisadeenna. Magacaygu waa Ikhlaas. Waxaan ka dhashay kuna soo barbaaray qoys asal ahaan ka yimid Ireland. Intii aan korayay ma haysan diin gaar ah. Waxaan ahaa qof aan rumaysnayn waxa diin ah, si kale diin laawe. Sidoo kale caruurnimadeediina waxaan kusoo dhex koray dad muslimiin ah. In badan oo ka mid ah dadka iyo si lamida saaxiibada igu xirnaa waxay ahaayeen muslimiin. Waxaan mar walba arkayay iyagoo salaad dukanaya, soonkooda iyo weliba siday ugu dhegan yihiin diintooda. Laakiinna inkastoo aan kusoo dhex noolaa oo aan kusoo koray muslimiinta, haddana si qoto dheer uma baran Islaamka, mana fahmin waxay dhab ahaan aaminsan yihiin. Markii aan weynaaday, su-aalo fara badan ayaa qalbigayga iyo si lamida maskaxdeyda ku batay. Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo ujeedada nolosha, sababta aan u noolahay iyo micnaha ficilada aan sameynaya maalin kaste. Su-aalahaasi mararka qaarne waxay keenayeen walwal iyo fikir aad u fara badan, sababtoo ah jawaab cad uma helin, ayuu leeyahay. Waxaan eegay adduunka oo aan fiiriyey wax igu xiran, sida wax walba ay u abaabulan yihiin, sida nolosha ay u shaqaynayso iyo sida wax walba ay nidaam gaara u leeyihiin, taasa oo aniga iga dhigtay inaan isweydiiyo sida ay suurtagal ku tahay in wax walba ay iska yimaadaan iyagoo aan lahayn abuure. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan, aniga diin laabaan ahaa, wax diina maana aqoonin, Islaamka iyo wax walba oo la xiriira, xitaa jiritaanka Alla maan ogin. Laakiin qalbigayga waxaa ku jira, ayuu leeyahay, in ay jiraan wax anaga naga weyn iyo abuuraha saxda ah. Su-aalahaasi walwal gudaha ah ayay noqdeen, waana bilowga safarka maskaxeed ee ku aadan inaan si dhaba u fikiro oo aan nolosheeda markaasi dhinac kale u rogo. Waxaan hore u ahaa diin laabe, runtiina weligay kama fikirin wax diin ah si daacada. Waxaan diin oo dhan u arkayay wax maalaacni ah oo ay dadka iska wataan. Anigu si gaar ah maana u dooran inaan noqdo diin laabe, keliya sidaas ayaan kusoo barbara, waa sida liigu soo barbaariyey. Markii aan qaan gaaray, ayuu leeyahay, waxaan tegi jiray meelaha qaar ee kiniisadaha, balse ma jirin wax diin oo dhab ah oo nolosheeda markaasi u dhoweyd, ayuu leeyahay. Markii aan saaxiibadeyda muslimiinta ah arkay iyagoo markaa dukanaya, si joogto ah u soomaya, qalbigeyga wax badan ayaa iska bedelay. Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo su-aal aan hore markaa isku weydiin jirin: maxay tahay ujeedada nolosha ah? Maxaan halkan u joogaa? Maxay tahay sababta aan maalin walba u sameynayo wax maalaayacniya? Su-aalahaasi waxay iga dhigeen su-aalo markaa gebi ahaanba nolosheedii bedeli doona. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo fadhiya oo daawanaya saaxiibadeeda, qalbigeyga wuxuu dareemay wax aan hore u dareemi jirin: rabitaan xoogan in aan wax barto, inaan wax fahmo ayuu qalbigeyga dareemay. Waxaa igu dhacay dareen sida iftiinka oo maskaxdeyda shiday oo ii sheegaya inaan tallaabo markaa qaado. Waxaan tagay dugsi arday maalin walbo si jamaacaha ay u dukanayaan. Ardayda muslimiinta ah waxay ahaayeen kuwo si nidaamsan u safan jiray, salaadana si cajiiba markaa u dukan jiray. Aniguna inta badan meel ka dheer ama ka durugsan ayaan ka daawan jiray, ayuu leeyahay. Inta lagu guda jiro bishii Ramadaanna, xiisahaygu aad ayuu u kordhayay. Waxaan bilaabay inaan si gaara u fiiriyo sida ay u soomayaan, sida ay waqtigooda markaasi u qadarinayaanna, oo ay markaasi diintooda ugu dhegan yihiinna, oo ay sidoo kale u dukadaan. Maalin ayaan fadhiistay kursi dhinac yaalla, anigoo markaa aamusan oo iyagoo daawanaya. Maalmo kadibne markaan sidaas sameeyey, mid ka mid a macallimiintii ayaa ii yimid. Si degan oo naxariis leh ayuu ii weydiiyey haddii aan jeclahay ama aan jeclaan lahaa inaan barto weyseqaadka. Weyseqaadka waan u sheegay inaan doonayo inaan barto. Markaas ayaan ogolaaday, inkastoo gudaha iiga jireen cabsi iyo hubanti la-aane. Waxaan markaa ugu dambeyntii u bartay weyseqaadkii tallaabo tallaabo, sida gacmaha markaasi loo dhaqdo, wejiga, ilaa ma ugu dambeyntii cagaha, ayuu leeyahay. Wax walbane way uga cusbaayeen oo wax cajiib ay ahaayeen. Kadib markii aan weyse qaatay, waxaan ku biiray jamaacadii oo salaadii ayaan tagay. Taasi waxay ahayd markii ugu horeysay ee aan dukanayo anoo muslim ahayn. Markii aan istaagay safka.
Waxaan dareemay cabsi iyo xishooda aan inaba caadi ahayn. Anigu waxaan ahaa qofka keliya ee caddaanka ah ee meesha ku jira. Dugsiga waxaa u badan Aasiyaan, sidoo kale Afrikaan. Goobta inta joogtay salaada ku jirtay, aniga oo keliya ayaa caddaanka ahaa. Marka waxaan dareemay inaan meeshan iigu talagelin ooba ku habboonayn, ayuu leeyahay. Sidii qof qalad weyn galay oo kale ayaan u fikiray. Waxaan eegay dadkii kale, haddaba qalbigeyga ayaan iska weydiiyey, maxaa halkan ka sameynaysaa? Dareenkaasi kala fogaanshiyaha iyo cabsida aad buu ii sameeyey. Inkastoo jir ahaan halkaasi aan joogay, maskaxdaydu waxaa ku jira fikir iyo shaki, ayuu leeyahay. Taas awgeeda waan dukaday, ayuu leeyahay. Haddana waxaan weli dareemayay in aan markaasi qalad weyn ku jiro. Markaasi waan joojiyey ilaa iyo bishii Agost, ayuu leeyahay. Ma aanan sii baran Islaamka, ma aanan sidoo kale kasii fikirinna, dacwo dhab ahna la ima siin, ayuu leeyahay, amaba si dhaba la iguma wacdin. Mar anigoo sariirteeda iska jiifo ayaan taleefankeygii iska rogrogayay. Ugu dambeyn video Islaam ah oo aan aniga markaa dooran, xitaa aan daawanaynin, ayaan arkay. Markaan ku dhuftay, faa'iido badan aan ka helaya. Intaas kadibne waxaan durbo u tagay macalinkaygii weyse qaadka i baray. Waxaan ka codsaday in uu i baro sida salaada markaa loo dukado. Markuu ii sharaxay tallaabo tallaabo, waxaan arkay inaan keligii ahayn. Qalbigayguna waa uu degay, cabsi iyo shaki fara badan oo iga baxay. Tallaabo kasta oona qaadaya waxaan dareemayay inaan kusoo dhowaanayo xaqiiqda Islaamka, in qalbigayga uu furmay oo rabitaankayga uu yahay inaan wax barto, inaan markaa diintan si adag ugu dhegdhego, ayuu leeyahay. Haddaba maalintii aan go'aansaday inaan qaato shahaadada, qofna si gaara uguma sheegin, ayuu leeyahay. Inta badan xataa saaxiibadeyda mayna ogeen inaan xiiseynayo qaadashada diinta Islaamka. Ugu dambeyntii anigaa saaxiibsaday si fududa ayaan fariimo dhowr ugu diray saaxiibadeyda iskuulka, anigoo u sheegay inaan doonayo in aan masjid ka tago si aan u noqdo Muslim. Way la yaabeen, waa ay farxeen, way soo dhaweeyeenna, xaqiiqdiina garab istaag xooggan ayay muujiyeen. Markii aan gaaray masjidka, qalbigayga si xoog leh ayuu u garaacmayay. Dareen culays ah ayaa ila socday, sida qof og in tallaabo weyn uu ka qaadayo noloshiisa. Ka hor intaan shahaadada qaadanna, waxaa la ii sharaxay macnaha Islaamka iyo si lamida tiirarka. Markaas kadibna gudaha ayaan galay, anigoo madaxayga hoos u fiirinayo ayaan gudaha galay. Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa inaan hadda qaato shahaadada oo aan noqdo qof Muslim. Ugu dambeyntiina waxaa la geeyey qol yar, laba qof oo keliya ayaa ila joogtay. Iyaga ayaan markaasi shahaadada qaadanaya oo iga horeeyay. Markii loo dhameeyey, aniga ayaa la ii yeeray. Markii aan bilaabay inaan ku dhawaaqo, ayuu leeyahay, ereyada shahaadada, qalbigayga wuxuu dareemay wax horay uuna weligiis u dareemeen. Ereyadan markii afkayga ka soo baxeen, culayskii oo dhammaa wuu iga degay. Waxaan dareemay sida inaan ahay cunug hadda dhashay oo kale. Nabad iyo degnaan ayaan dareemay. Dareen horey iisoo marin ayaa sidoo kale helay. Markaan shahaadadii dhameeyene waa la ii salaamay. Sheekhii iyo si lamida walaalihii goobta joogay ayaa dhammaantood ii hambaliyeeyey. Waxaan shahaadada ku qaatay East London, masjidkaas ayaan ku qaatay, ayuu leeyahay, maalin roob da'ayo. Xaqiiqdii waxaan u arkaa maalin qayraysan. Kadibna waxaan bilaabay inaan ka walwalo ey guriga ii jooga, ayuu leeyahay. Maadaama anigu aan Muslim noqday, waxaan ka walwalayay eyga guriga ii jooga, sawiro iyo si lamida cuntooyinka xaaraanta ah iyo wixii lamidka ah. Laakiin ugu dambeyntii waxaan go'aansaday in nolosheedu dhan isbeddel aan ku sameeyo. Waxaan is idhi, waa inaad doorbitaa in dhibaatooyin aada la kulantaa adigoo Muslim ah intii aada la kulmi laheeda adoo Muslim ahayn. Macnaha inaan anigoo Muslima dhibaatooyin la kulmo ayaan doorbiday. Waxaan sidoo kale yidhi, haddii aad dhimato adigoo Muslim ah, taas ayaa u muhiimsan, Allane naxariis ayuu ku siin doonaa insha Allah. Habeenkii igu horeeyey Muslim ahaan, anigoo guriga markaa tegey, waxaan bilaabay inaan si fiican u barto salaada, macnaha inaan si fiican u barto salaada, inaan sidoo kale Qur-aanka akhriyo. Intaas toddobaad gudihiisa waxaan awooday in salaadeedan si buuxda u dukado, inaan noqdo qof nadiifa oo aan xataa wax qalada salaadiisa gelin. Mar walbo aan dhibaato markaasi dareemane, waxaan markaasi baryi jiray Allah. Salaada maalintii aan Muslim noqday wax badan ayay sidoo kale ii furtay, albaabo kala duwan ayay sidoo kale siisay. Ramadaankii ayaan soomay inta badan, inkastoo mararka qaar ay igu adkeyda sababta qoyskayga awgeed, laakiin Alla wuu ii fududeeyey, ayuu leeyahay. Qoyskayga waxay ahaayeen dad aan raalli ka ahayn qaadashada diinta. Xitaa saaxiibo fara badan ayaan ku waayay markii aan Muslimka noqday. Hooyaday aad ayay iga soo horjeesatay, laakiin hooyaday markay aragtay isbeddelkeeda waa ay jeclaatay. Aabbahay igu darnaa, raalliba kama ahayn, ilaa markii dambe aan dhibaatooyin fara badan aan labadooda kala kulmay. Ha yeeshee taageero xoogan ayay siiyeen oo diinteeda ayay markaa igu taageereen.
Hadaa umahadsan tahay haddii aantaan nala soo gaarteen, waan kaga mahad celinaya garab istaagiina. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka noo laagarayso, saaxiibada la wadaagto, fikirkaaga ka dhiibato. 1001 jeer waad ku mahadsantihiin garab istaagiina iyo dhiirigelintiina. Assalaamu calaykum.